Soomaaliya lamood noqosa weydey waa murta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Sida la ogyahay, Somaliland waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay xoogag isbahaystay oo weligoodba ka soo horjeeday qarannimadeenna, horumarkeenna iyo amnigeenna. Xoogagan isbahaystay ayaa waxay isugu jiraan kooxo ka kooban madaxdii iyo ciidamadii dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre ee lagaga adkaaday xorayntii dalka, islamarkaana weligood ku taamayey inay ka argoostaan Somaliland. Waxaa kaloo xoogagan ku jira madaxdii isaga dambaysay dowladda itaalka daran ee Muqdisho lagu ilaaliyo, kuwaas oo Somaliland fagaara ay kala dagaalamaan samaystay oo la yidhaahdo G22. Madaxdan oo dalkaasi ka soo qabtay masabka madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, diblomaasiyiin iyo taliyayaal ciidan, waxa ay ku filiqsan yihiin daafaha dunida dalalka deriska sida Kenya iyo Etoobiya. Waxaa kale oo kooxdaasi kusoo biiray kuwa ku dagaalamaya magac diimeed iyo kuwa qabyaaladii madax martay oo doonaya inay Somaliland ka dhex samaystaan maamul ku salaysan laba arrimood: mid qabiil iyo halka maamulka Puntland ee dariska ayna doonayo inuu gobolada bari ee Somaliland ku darsado maamulkiisa, ciidamadiisana uu ku soo xoojiyey kooxaha argagixisada ee dagaalka ka wada Laascaanood. Haddaba marka dib loo raaco cidda run ahaantii ka dambaysa amaba taageersan dagaalka lagu wada Somaliland ayaa waxaa kaalinta koowaad kaga jirta dowladda itaalka daran ee Muqdisho, taas oo dad badan oo reer Somaliland u hayeen taageero iyo niyad wanaaga, ayna ugu ducaynayeen in Ilaahay Soomaaliya dowlad adag siiyo, iyagoo u arkayay inay iska xigaan dowladaha kale ee ay dariska yihiin. Balse niyad wanaagga reer Somaliland u hayeen dowladda Muqdisho ma tahay mid ay reer Soomaaliya u og yihiin? Jawaabta su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxay u muuqdaan inaysan reer Somaliland ka dheragsanayn in dowladda Soomaaliya tahay cadowgooda ugu weyn ee shirqoolada u soo maleegaya, una ogolayn inay Somaliland ka hoos baxdo maamulka Muqdisho. Markaan eegno doorka Soomaaliya ku leedahay hagardaamada reer Somaliland ayaa waxaa tusaale inoogu filan dagaalka Laascaanood ee ay u soo dirtay ciidamadeedii lagu soo tababaray Eritrea, Turkiga, Yugandha iyo meelo kaleba si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyaadka Laascaanood ku sugan. Waxaa kale oo ay Soomaaliya dagaal ka dhan ah Somaliland ka wada Qaramada Midoobay, dalalka dariska iyo xitaa Midowda Yurub iyo Maraykanka si Somaliland looga fogeeyo saaxadda ictiraafka, iyadoo Soomaaliya dhowaana ictiraaftay gobol ka mida Somaliland in Muqdisho laga maamulo. Ugu dambayntii, haddii dad badan oo reer Somaliland aaminsan yihiin in dowladda Muqdisho wanaag u hayso, ha ku quustaan tallaabooyinka cadaawadda xambaarsan ee ay kula dhaqanto Somaliland, lana ogaado Soomaaliya noqon weyday walaal Somaliland leedahay oo ay wada hadli karaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.